Asalaamu calaykum, waa salaamantiin meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Waa Cabdimalik VVTR, channelka fiirsanaysa waa Qarni Team. Fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo, share, comment intaba ka bixi. Video cusub kusoo dhawaaw. Maanta maxaa idin wadaa? Waa barnaamijkeeni sheeko iyo part two. Sheekooyinka inta ku haayo waa ilaa iyo saddex sheeko. Nala socohay. Laba nin ay xabsi ku wada jiraan, mid kamid a baxsaday, waa lasoo qabtay. Midkii baxsaday waxaa lagu soo celiyey xabsigaa lagu soo celiyey. Xabsiga markii lagu soo celiyey, midkii kale xabsiga kula jira wuxuu dhahay, "Saaxib, see kugu suurta gashay inaa baxsan?" Wuxuu dhahay, "Taas ahaa easy way waay, waa bixe intaa kaboode, darbigana kaboode, askariya meesha fadhiyaa waay, uu ku dhahaa nyaanyuur le iska dhig." Xarfaanka habeenkii ala gaaray, webigu darbigii ku qabsaday, nab dhulkuu ku dhacay. Yaa waay alla nyaanyuur waay iska soo jiray. Nin ayay ku saabsan tahay sheekada labaad. Ninkaas masaajid ku imaaday, markaasaa macnaha khamiis iyo wuxuu watay. Markaasaa waxaa la dhahay, "War sheeqow, haa, war sheeqii kaal noo tuuji salaada ee noo gal." War ma salaad, war iga dhaafa, salaada ma geli karo. War adlee noo tuujinaysa, walaa adaa imaam ee nin kale maanta imaam ma noo noqona. Wadaadkan wuu baxay, salaadii uu galay, salaadii uu qabsaday, wuu tuujiyey, wuu dhameeyey. Markuu dhameeyey, xarfaan jamaacada ka tirsanaa, jamaacada meesha ku tukanaysa ka tirsanaa, wuxuu dhahay, "Maasha Allah ya axsan sawt." Wuxuu dhahay, "Laa ilaha ila Allah, anuu wayse qabina aan tuujinay, haddaa soo wayse qaadan lahaa codkeyga gaban." Sheekada saddexaad waa waxay ku saabsan tahay gabadh wiil oo shukaansanayay iyo wiil ayada la dhashay iyo awoowaheeda. Macnaha gabar iyo wiil isla dhashteen, awoowaheeda awoowahooday la noolaayeen, wiilka kalena gabadhuu shukaansanaya. Awoowaha wuu iska bixi jiray, wuxuu iska aadi jiray socod socod, wiilkaa wada jiray. Marka wiilkaa wadaa, awoowaha socod socod iska aadaa. Marka maalin maalimaha kamid ah awoowihii saas u baxay, gabadhan wiilkii uu wacday, waxaa dhahday, "War guriga he war maanta jaanis waa guriga keligaa joogay iyo imaam." Gurigii ugu tagay. Guriga markuu ugu tagay, ayagoo guriga wada joogaan oo sheekeysanayaan, cunug yariiskiya wuxuu dhahay, "Awow, hee, maanta zaytuuna rabaa, wax kalena wallahi bilaahi ma imara ani gurigeena ma arkin haa zaytuunka ka baxa awow aa maanta rabaa nabad hay waa wiilkayga waa intee soo baxay nacay." Xarfaankan waa lasoo kukukukir yaabay ee dhahay, "Haa awow waay, waraa iga fur." Allah waxaa dhahay, "War awow waa imaadee, war kor, war bax geedkan kor kor, geedka markaa kortid xabad xabad usoo seexo." Xarfaanka xabad xabad usoo seexa dhahay. Marka qofka hadduu xabad xabad usoo seexo, gacmihiis iyo wixiis iyo wax dhanaa meesha kasoo wada baxayan iyo wax dhan dee iska fahmiya wixii marka meesha kasoo wada baxa. Odaygaa marka wuxuu dhahay, "Wiilkayga wallah waa i dhibtee, orod bax, maqaalintii oo labada af laheyd oo malaygii waxaas lagu dabi jiray camal oo zaytuunka lagu soo goynaya, orod bax soo qaad." Xarfaankan suu u socday, yaa wiilka baashiisa shab dhaadano, waa soo jiidaa mogtaa baash oo taagaya. Xarfaankan waa soo jiidaa, haddana oo taagay. Xarfaanka inuu adkeysa waayo, waxuu iska soo jaray, "Adeer, zaytuunka weliba karin." Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, stay home and stay active. Goodbye.